Murtida maanta. Goortii hurdada laga kaco oo shacabku hiinyoodo, markii garabku haar yeesho oo faraha qaar hoolmo, hantidaynu leenahay markii uunku ka hiraabto, goortaynu haqabeellabaan hor u maraynaaye. Tixdan ee ka mid ah gabaygii ku baxay murtidii tan ka horraysay ee uu lahaa gabyaaga Maxamuud Sheekh Saciid, waxay ayana si tifatiran uga hadlaysaa arrimaha ku xidhan sidii loo gaari lahaa hawl iyo hantiwadaagnimo shin dhammaysatay. Inkastoo alla mahaddi dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan wada baraarugay markay towraddu u dhalatay oo uu ka gilgishay hurdanacaseeddii uu ku dhabaandhabi jiray taliskii danaystaha ahaa, haddana waxay murtidan maantaahi ku dhaliilaysaa dadka qaarkii damanaasho waqtigeedii tegey, oo ay leedahay ilaa dadka hurdada ku jira ay ka kacaan oo la waayo qof lug dambeedinaya ee hawsha isugu mid loo noqdo ee hagar la'aan qof waliba abbaartiisa u garto ee uu ugu degdego, la gaari maayo haqabeelka aynu doonayno iyo hantiwadaagnimada dhabta ah. Goortii hurdada laga kaco oo shacabku hiinyoodo, markii garabku haar yeesho oo faraha qaar hoolmo, hantidaynu leenahay markii uunku ka hiraabto, goortaynu haqabbeellabaan hor u maraynaaye. Murtidan ee biyodhaceedu tusaalayn badan keenayo waxay kaloo dadweynaha u kacaamay hor umarkiisa ku calool adkaysiinaysaa inaan la gaari karaynin hirka laacaya ee hawl iyo hanti wadaagga haddii aan loo bogdhigaalaynin dhaawaca hawsha ka imanaya, garbaha oo culays qaadiddi la haaraysta, gacmaha oo biyogalaane faraha dubku ka dhaco, hawl adag oo la maro. Intaa oo dhan haddii aan laabta la siinin ee aan loo adkaysanine lagu dulqaadan waxyaalaha la iska doonayo in la qabto, la gaari maayo hantiwadaagga dhabka ah ee halgankiisa lagu jiro. Murtideenna maanta ee qaayo dheer leh, siiba haddii la fiiriyo sida ay meelo badan uga taataabanayso halganka hantiwadaagnimada ah siyaalaha lagu gaari karo, waxa ay nagu adkaynaysaa in la iska jiro lugdambeedin oo aan hawsha la isku hagrane wadajir loo qabto, qof kastaana uu ka soo baxo halka laga filahayee uusan dadka kale ku hallaynin inay keligood qabanayaan.